Ma ogtahay Qur-aanka in adduun iyo aakhiro lagu sheegay 115 jeer lagu sheegay? Moogta ma la socotaa sheekadaas mise warkeeda ma haysid? In malaa'igta iyo shaydaanka Qur-aanka lagu sheegay 88 jeer, ma la socotaa mise warkaas kuguma jiro? Ma og tahay in nolol iyo geeri, macnaha nolosha iyo geerida, in min 145 jeer Qur-aanka lagu sheegay? Ma ogtahay mise warkaasi ma haysid? Waaya, ragga iyo dumarka tiro siman ayaa iyagan lagu sheegay. Waxa aan soo sheegaya dhan tiro siman ayaa lagu sheegay. Macnaha ragga iyo dumarka oo dhan tiro siman lagu sheegay. Ragga waxaa lagu sheegay 24 jeer, dumarkana waxaa lagu sheegay 24 jeer ayaa lagu sheegay. Waaya, waxaa kaleeto oo aan idinkugu diraya warkaas, micnaha badda Qur-aanka waxaa lagu sheegay 32 jeer, halka dhulka lagu sheegay 13 jeer. Laakiin cilmi ahaan marka loo fiiriyo, badda dunidu waxay ku fadhidaa 71% bay ku fadhidaa on earth, halka dhulka la rumaysan yahay soo haray inuu yahay 29%. Marka la isku daro, saas ayay ku noqonaysaa micnaha in mataqaanaa qiyaasta. Laakiin sidoo kaletana iimaanka iyo kufriga ayaa Qur-aanka waxaa lagu sheegay min 25 jeer ayaa lagu sheegay. Waayahay, intaasina waxay ahayd aqoon kororsigeennii aan ku eegeynay Qur-aanka iyo mucjisooyinkiisa. Waa Daahir Cali soo wadan leh dabasha geeda muruqdan ciyaarsiiso. Waxbaro laguguma karo, maskaxda ka shaqaysa laguguma karo. Ha biqlayso. Ciao, nabadgelyo.